Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: colaadda deegaanka Dacawaley oo laga heshiiyey, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar oo la kulmay odayaasha beesha Carab, qodobo laga soo saaray heshiiska laga gaadhay colaaddaasi oo ay ka mid tahay Madaxweyne Mustafe oo si cad u qaatay mas-uuliyadda dagaalka Dacawaley, isagoo ballan qaaday in xukuumaddiisu bixin doonto magta dadkii ku dhintay dagaalka, iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasiya oo ku jira heshiiskaasi oo ay ka mid tahay in Madaxweyne Mustafe kula teliyey odayaasha inay codsadaan gobol u gaar ah oo ay hoos tagaan halkii ay ka sii mid ahaan lahaayeen qayb ka mid a gobollada Faafan iyo Jarar. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Jenaraal Michael Langley oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka Afrika ee Maraykanka oo safar shaqo ku imanaya Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha soo socda, xogta socdaalkiisa waxa uu daaran yahay, warbixin ayaan idinka haynaa. Itoobiya oo sheegtay in marinka badda ay rabto keliya aysan iyada faa'iido u ahayn, balse Geeska Afrika oo dhan ugu jirto dani. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Disembar 2024 kulan muhiima kula yeeshay xafiiska madaxtooyada odayaal ka soo jeeda Belegubadle oo matalayay beesha Carab. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga heli lahaa colaadda ka taagan deegaanka Dacawle ee degmada Xarshin oo dagaala dhiig badan ku daatay Jimcihii ka dhacay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta Karamara TV ayaa u sheegay in odayaasha beesha Carab saaka laga soo qaaday magaalada Wajaale, kadibna la geeyey madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Kulankan waxa uu ahaa mid si gaar ah u abaabulan, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya, sida ay ku warantay warbaahinta Karamara, Bedel Xiis oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga iyo odayaal matalaya deegaanka Dhagax Buur oo iyaguna saameyn ku leh xiisadda taagan. Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd in xal waara looga helo colaadda ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad ballaadhan, iyadoo madaxweynaha iyo odayaashu ay isla afkarteen kunana heshiiyeen. Kow, Madaxweyne Mustafe ayaa si cad u qaatay mas-uuliyadda dagaalkii Dacawaley, isagoo ballan qaaday in xukuumaddiisu bixin doonto magta dadkii ku dhintay dagaalka, si buuxdana u magdhowi doonto dhaawacyada ka dhashay dagaalkaasi. Laba, madaxweynaha ayaa ballan qaaday in ciidamada deegaanka Soomaalida ayna mar dambe tegi doonin dhulka ay beesha Arab ku sugan tahay. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay inuu dalban doono in ciidamada federaalka la geeyo deegaanka si loo xaqiijiyo amniga. Saddex, Madaxweyne Mustafe waxa uu kula teliyey odayaasha inay codsadaan gobol u gaar ah oo ay hoos tagaan halkii ay ka mid ahaan lahaayeen qayb ka mid ah gobollada Faafan iyo Jarar. Waxa uu u ballan qaaday inuu taageero buuxa u fidin doono dadaalkooda arrintaasi ku aadan. Afar, madaxweynaha ayaa ku adkeeyey muhiimadda in dhulka laysku haysto uu ahaado sidii hore ee dadka deegaanka wadajir ah raallida uga ahaayeen, si looga fogaado in xiisadani ay mustaqbalka dib u soo noqdaan. Si kastaba ahaatee, kulankan muhiimka ah wuxuu ahaa mid rajo leh, iyadoo is-afgarad buuxda laga gaadhay xalinta colaadda Dacawaley. Madaxweyne Mustafe ayaa ku dhiiraday mas-uuliyadda qaadista xaaladda iyo dejinta qodobada cadcad oo lagu qancinayo beesha Arab. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar ayaa ififaalo wanaagsan u ah nabad waarta oo laga hirgeliyo deegaanka, iyadoo xukuumaddu si gaara ugu howlan tahay xaqiijinta xiriirka bulshada iyo xalinta colaadaha soo noqnoqda. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku yimaada Jumhuuriyadda Somaliland maalmaha soo socda, sida ay sheegeen ilo lagu kalsoon yahay. Socdaalka Jenaraal Michael Langley waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo isbeddel muuqda ay ku timid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo markaasi ay kor u kacday cadaadiska Shiinaha uu ku hayo Geeska Afrika. Waxaa kaloo safarka Jenaraal Michael uu ku soo beegmayaa wakhti xisbiga Jumhuuriga ah uu gacanta ku hayo labada aqal ee Koongareeska. Shalay Disembar 22-keega ayaa AFRICOM la weydiiyey in ay faahfaahin ka bixiyaan safarka Jenaraal Michael Langley. AFRICOM waxa ay sheegeen in Jenaraal Michael Langley uu booqasho ku imanayo Somaliland, laakiin waxay diideen inay faahfaahin ka bixiyaan safarkiisa. Si kastaba haatee, waxaa la wada og yahay in maamulka madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump.
Uu u soo jeedo dhanka Somaliland, isagoo raba inuu aqoonsi buuxa u fidiyo Somaliland, sidoo kalena saldhigga Afrika ugu weyn ka samaysto xeebaha Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya, Danjile Maskana Arga, ayaa iftiimiyey muhiimadda ay Etoobiya siinayso helitaanka marinbadeed, taasi oo aan ahayn keliya arrin qaranka oo keliya ay Etoobiya u rabto, balse sidoo kale muhiim u ah iskaashiga gobolka iyo kobaca dhaqaalaha Geeska Afrika. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in doonista Etoobiya ee marinbiyoodka badda ay salka ku hayso mabda' iskaashi oo gobolka, halkii ay ka ahaan lahayd dana keliya oo qaranka Etoobiya ah. Miskana ayaa caddeeyey in helitaanka dekedda badeed ammaan ah ay muhiim u tahay badbaadada iyo kobaca dhaqaalaha ee Etoobiya. Sida uu sheegay, dhaqaalaha Etoobiya ayaa si degdega u sii koraya, taasi oo abuuraysa baahi sii kordhaysa oo loo qabo marinbadeed lagu tirsanaan karo si loogu taageero kobaca dhaqaale ee koraya. Wasiir dowluhu wuxuu tilmaamay in Etoobiya ay waddo istaraatiijiyad iyo hab nabadeed oo lagu xaqiijinayo helitaanka marin badeed oo ammaan ah oo la isku halayn karo. Arrintan ayaa muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha gudaha iyo kor u qaadista wadajirka dhaqaalaha ee gobolka, sida uu sheegay wasiirku. Dhanka kale, sida uu sheegay wasiiru dowluhu, Etoobiya waxay si buuxda uga go'an tahay ilaalinta Badda Cas iyo xasiloonida gobolka, iyadoo sidoo kale door muuqda ka qaadanaysa ee dagaalka ka dhanka argixisada si loo xaqiijiyo nabadda iyo amniga, sida uu sheegay wasiirku. Misganu ayaa ku adkeeyey in dadaalada Etoobiya ee marinbadeedka ee helidda ay ka turjumayso siyaasad diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaysa. Miskana ayaa xusay in horumarka dhaqaale ee Etoobiya uu abuurayo fursad ganacsi oo muhiima, kuwaasi oo faa'iidooyin wadaag ah u yeelanaya dalalka dariska. Iskaashiga noocan ah wuxuu muhiim u yahay horumarka guud ee gobolka iyo hubinta barwaaqo ay dalwadaag ku tahay dhammaan dalalka ku hareeraysan Etoobiya, ayuu sheegay. Gabagabadii, wasiiru dowlaha ayaa caddeeyey in Etoobiya ay si buuxda ugu helan tahay iskaashi nabadeed iyo xal waara oo lagu xaqiijinayo marin badeed, taasoo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Madaxtooyada Somaliland ayaa maanta soo saartay saddex wareegto oo kala duwan, kuwaas isugu jiray maxaabiis la cafiyey iyo dad xilal loo magacaabay. Saddexdan wareegto oo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriya afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Ciga Dayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Halkan waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba maanta kula wadaagayaa wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qaranka. Wareegtada ugu horreysa ee aan doonaya inaan bulshada la wadaaga waxa weeye cafis madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay JSL WM 222 012 12 2024-ka uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne cafis. Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qoraalka taliyaha ciidamada asluubta ee sumaddiisu tahay TCAG 0201/2024-ka, kuna taariikhaysnayd 22-kii bisha 12aad 2024-ka, markii aan tixgeliyey qoraalka soo jeediinta ah ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee sumaddiisu tahay XIGJSL 200 2024, kuna taariikhaysan 22-ka bisha 12aad 2024-ka, ujeeddadiisuna tahay tala bixin cafis. Markii aan la tashaday hay'adaha ay khusayso, madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku jira oo tiradoodu ay gaadhayso 643 qof maxbuus. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ujeeddadeeda nuxurkeeda oo cafis. Wareegto madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne oo sumaddeedu tahay 22 222 011 12 2024-ka uu ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama miisaaniyaddii qaranka la doonayo in si deg dega loo sameeyo. Agaasimaha guud magacaabistiisu waxay salka ku haysaa arrintaa iyada. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu u leeyahay horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, isla markaana in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamed Xasan Saleebaan Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee madaxweynaha. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne oo simadeedu tahay jasala xm xma 22 2010 12 2024-ka uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 20aad iyo 49aad ee xeerka ciidanka qaranka ee xeer lambar 105/2023, markii aan arkay, markii aan tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranku uu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan isaga ah, markii aan sameeyey la tashi, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxa aan go'aamiyey in Ismaaciil Aadan Cismaan Alhaashimi, Ismaaciil Yare, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka. Allah mahadle.
Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigeed yahay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantahay daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.